Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada channelka iga daawanaysaan waa Axmeykey Official iyo anigoo ah Axmeykey, waa saaxiibkiina, wiilkiina. Sidoo kale subscribe ta hanaga iloowina, shareta. Waxaa waaye channelka haddii subscribe aa noo saartaan, anaga dhiirigelin noo yahay, idinkan waxba idinkama dhibayso. Qofkii ku cusub oo arka xataa subscribe aan ka codsanaynaa. Sharaf iyo karaam waa u ogsoonahay taas. Caawa meeshan waxaan ka hadli rabnaa reaction oo ku saabsan muuqaalada ama magaalada maalmahan waxay social media ay kusoo baahiyeen videoyaasha oo viralka noqday oo dadka dhan waxaa waaye adduunka dabadiisa xataa gaaray. Waxaa kamid ahaa Asad Xaajiyow Stadium Muqdisho markii uu aadaye. Waxaa waaye intuusu gaarinba wadada, horta ninkaas nin anaga dhan wada jecelnahay waaye, the god of the YouTubers waaye, sida wada ognahay. Waxaa waaye walaal jira waaye, ha jira ha joogaan leenahay. Intuu wadada kusii socday waxaa dhacday uusan stadium gaarin, gabaraa wadada ku qabsatay.
Axmed, video aan kaa dhex galo. Waa Stadium Muqdisho gudaheeda. Videoga gabadhan marka oo intaa waxaa sameynaa maanta amar qabo intaa waxay sameynaya gabadha ayadoo la celina, askarta celinayso, Asad Xaaji oo dhaaniyo gabadhaan soo daayo. Fahanti? Marka
Waa qalbi wanaagiis, maasha Allah.
Mar walbana taas waxay ku caddeynaa mataqaantaa dadkaaga inaad iskala weyneysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad bay u qurux badan tahay. Dee qofka maanta waqti kusoo geliyey, waxaa laga yaabaa inuu meel dheer kaaga imaaday, inuu baabuur aclaan ku imaaday, inuu kusoo lugeeyey, dee ma ogi.
Xiiso adig kuu qabo been maaha.
Marka sida waxaa leeyahay horta aad loogu amaanaya, inkastoo sida yahay qof amaanan. Videogan video trended oo ka ahaat.
Muuqaalkan marka, muuqaalkan wax yar aan isla aragno. Xitaa lambarkiisa oo siiyey, maasha Allah, walaal qalbi wanaagsan oo jiro, maasha Allah. Waxaan leeyahay noolo intay nolol jirto. Okay.
No, aan video waxaa jiro oo markuu beerta sida soo dhaweynta Asad Xaaji waa mafahanti. No, ninkan waa la mafahanti, waa nin social media aad iyo aad trended ugu yahay, mafahanti.
Ninkan waxaa maasha Allah.
Ninkan magaciisa hadaa idiin sheego, waxaa la Buko waa la Oo ciyaal waa beri way yaqaanaan Buko, oo waxay soo baxeen xataa aayarta Ramadaanka kaabkan oo tartanka waa beri lagu qabto Dadka dhalinyarada meesha soo imaato kale aad u madadaaliyaa.
Buko. Ha ha
Bal video ani aad waxaa ugu yahay mataqaantaa Istaada Muqdisho waaye, waxay noqon hataa waa oo ciyaarta intaa la gaarin asna imaanin, dee dad waxaa jira mogtahay oo dhalinyarta madadaalinayo.
Si fiican.
Hadday dheel ahaa lahayd, hadday taageerin ahaa lahayd.
Oo macnaha xoogaa inta ciyaarta wax bilaaban.
Videoga markaa Videoga waxaa daawatay ku dhawaad 1.9 milyan.
Maasha Allah.
Waxaa like saartay 106.5K. Waxaa dareemay ninkaan nin aad loo taageerin inuu yahay. Dee videogan waxaa waaye video oo soo baxa oo daasin karena isla arag.
Alaabta Cristiano ya.
Inta intee waay, inta intee waay.
Inte intee waay.
Marka videoga videosha xataa walahi.
Wallahi waxbaa ka dhacay.
Xataa videosha fritki iyo waa ku ceshtaa. Waayo qofka ninka dhibiintiisa loo garay ninkan.
Bashaala.
Wuxuu isku darsaday taalanti, wuxuu isku darsaday dheel, wuxuu isku darsaday madadaali. Nin waxaa aaminsanahay stage haddii la geeyo dadka inuu madadaali karo.
Aad iyo aad.
Bukow berigaan social media marka waxaa la yidhaha nin soo laabo, nin la jecel yahay, taageera haystaa, fahanti, dadkan madadaali.
Okay, waxaa kaloo jiro horta aniga dadkii horta meesha aaday ma ihi, laakiinse waa jeclaan lahaa inaa aado. Qofka laakiinse mararka qaar arrimo gaar ah oo shakhsiyan aa lasoo kordhi karaan. Marka waxaa aniga aad ii cajib geliyey run ahaantii waxa horta stadiumka lagu sameeyey maalinkaas waa waxa filimada maaragtay iyo adduun weynaha Burj Khalifa hebel sawirkiis lagu soo dhejiyey camal maqash.
Anaga Burj Khalifa waxaa noo eh.
Annaga waxaa noo eh waa kanaa, waa loo jeedaa, fiiri sidaa saaran the legend, arag see u camiranta meesha, arag.
No, horta way adag tahay, Amar, way adag tahay adoo ciyaaryahan ahayn, siyaasi ahayn, oo YouTuber bas ah, YouTube shaqada YouTube tahay oo intaas Fanaan aan ahayn, intaasoo dhalinyara haddana garoonka garoomada ugu weyn Africa intaasoo dhalinyara iskugu keentid, horta way adag tahay.
Aad iyo aad. Oo fanaan Soomaaliyeed xataa ahayn. Taas waxay dhiirigelin u tahay YouTubers Soomaaliyeed.
Haa, kulan waxaa xasuustaa xataa tartamadu dadka ugu xisaan badan waa tartan maamul goboleedyada. Xataa waxaa aaminsanahay kulamada qaar xataa oo markii laga soo tago kulanka Hirshabelle iyo Galmudug, markii laga soo tago kulamada qaar is inuu ka taageero badan yahay waa.
Hubaal waa taas, waa khayraani.
Waayo kulankaas finaal ay ahayd, xataa kulanka finaalka oo tartamaya, waayo waxaa laga garoonka fiiri gees gees waa biyaha.
Ilaa kor aa la saaran yahay adi. War waxaa dhibneed birtaas oo maaragtay raadeerka in la koro.
Waxa dhalinyaro waxaa leeyahay miyago saacad hadduu Ilaahay dadku jeclaysiiyo waa
Waxaa waaye waxba lagama qaban karo.
Waxaa leeyahay
Waxba lagama qaban karo.
Keep going aa leeyahay saaxiib, intaan in ka badan ku weydiinaan, fahanti.
Niyow, waxaa kaloo jirtay ma maxaa lalahay isla isbuucan le dhacday fanaankeena Dayax.
Oo horta waa arkaya beryahan isku dhaca waxaa social media oo jambali wax wala tutuuraya. Horta waxaa leeyahay yow, dad wada dhashay, ehela, isku dhaqana,
isku dhiiga,
in maalin walba mid la kala geeyo, in la isku diro, in la isbaabaasho, in la isnaco, waxaa ka fiican.
Waa laga qurux badan yahay.
Waa laga qurux badan, ma fiic, ma qurux badno, waayo annaga haddaan isdilno, isleyno, isnacno, cadow iska dhigana, dee adduun weynaha maxaa lagu soo dhiiranaa, ma fahanti? Marka waxaa leenahay waxyaabaha qaar ka wantooga. Ani qolo gooni ma haysto, qolo gooni aan ka sheegoy, laakiin waxaan leeyahay Muqdisho Muqdisho waaye, Hargeysana Hargeysa waaye. Waxyaabaha la wada social media la wada xiriira waa ma qurux badno, taasi ma qurux badno wallahi, waayo dadnimadeena qofka aanan waxa aanan aadiloona mana qurux badno. Amree Hargeysa ahaaw, amree Muqdisho ahaaw.
Aayahana dambe xataa ma fiicno.
Kulley oo fiiri.
Soomaali waa Soomaaliniyo.
La waari maayo, laakiin haddaa waarina wax qurux, haddaa adduunkaa ka tegin wax qurux badan ka tagno, waayo qof walaalkaa bilaa sabax iska nicin ya dad waxaa arka dayax dhulkiisa iska caanaayo. Ni waxaa midii sheegaa, ni waxaa la xishooday qofka biniaadanka xataa laga maatay caay, laakiin inaa privatekiisa real life
Arrimo ilaa hoos aa usii gashaa waa laga fiican yahay, si fiican.
Fahanti? Marka xoogaa waxyar
Baasha la dejiyo. Waa fanaankeena, waxaa waaye Dayaxi Muqdisho waay.
Halaga dhaano ninkaas, qolo gooni ma necbo, qolo gooni baaki ma taageersano ninkaas. Nin fanaan Soomaaliyeed waaye, intaas Soomaaliyeed fanaan u yahay, ma fahanti? Xoogaa bal xaaladana iska jiraan ninkan iyo boreesha rax saaran ninka kale halaga dego.
Baasha hoosa loo dhigo.
Fahmaysaa? Qurux badan.
Waxaa kaloo jirta horta magaalada maalmahan waxaa waaye Asad Dayax ee ahayd. Teeda kale Dayax iyo waxaa isku dhegnaayay gabadhan fanaanada Soomaaliyeed oo walaasheena ah, Haboon Nuura. Muuqaal kaloo meeshan waxay cajibiyey mataqaanaa? Muuqaal kaloo meeshan
Gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaa imaaday Ingilishka iska sax.
Warniyo horta ninkaan waa ku raadaya Soomaali.
Waa kanaa soo dhaa arag.
Halkani maahan Saudi Arabia, maahan Kenya, maahan Ethiopia, maahan Latin, maahan
Lain Londona laga wadaa meelaha luuqadda iska sax waxaa si jamuni waa majeedo.
Leo waxaa midaa ku darsanaa Jamhuuri alaala.
Jamuni.
No, ninkan wallahi dadka luuqada iskale hadday qabtaan ninka way xiraan, fahmaysaa? La in hada laga wadaa ifaasi.
Ya.
La in
La in London wuu soo gaabiyey macnaha asaaba ku dhahay ha ku dheelin London, maxay tahay oo ku dhaha la in waaba la lahayba London.
Xamidiisa.
Fiir waa fiir.
Saudi Arabia maahan Kenya, maahan Ethiopia, maahan Latin,
Sugbal Ethiopia aloo yahay hey.
Maahan Italy, balse waa dalkeena.
Italy intee waa mataqaanaa?
Talyaani.
Hey, Italy, Italy la iska dhigi karaa Italy.
Leo hal midaa ku leeyahay.
La jaban waa ninkan.
Carabkiisa muruqyaa geli, carabkiisa muruqyaa geli. Luuqadan meel ay ka jirta ma arkin. Luuqadan meel ay ka jirta ma naqaano, waxaan ku sheegnaa.
Ninkan nin caadi maaha.
Inta yarta aan naqaan hana baaki aan mootin yo.
Okay, kistaan hadda isla daawan marka.
Hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Future Mahad iyo Jemuni ayaa maanta soo booqday garoonka Stadium
Muqdisho. Muqdisho. Waxaan soo dhawaynaynaa.
Sug, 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 meeshaan wax kala iiga baxani. Ninkan luuqadda soo ugu hadlaayay asoo af Soomaali ku hadlaayo, waa ujeedaa mao sida wuxuu ugu hadlooyaa nin waddanka hadda soo galo oo afki Soomaaliga baranaa camal.
Ilaa marka.
Meeshaan ma waxaa waaye ha alaabta dias bara camal maarag hooyo ma taalo oo dhahayin camal waay no.
Hejiya.
Arag.
Halkani maaha.
Waa iga yaabiyey ninkan ani. Waxaa kaloo jirtay oo xiise laheyd.
Horta video waxaa jiro xitaa taleefonkeyga waa ku seeftay. Waa video aad iyo aad u qurux badan, waayo waxaa aaminsanahay qof walbo video maanta inuu sameeyo oo jeclaa lahaa, ma fahanti?
Muxuu ka hadlaa video macnaha?
Videogan aan daawan ha qoraal ku qoran waxaa waaye riyada keliya een leeyahay, waayo qof walba anaga dhalinyaro maanta riyo leeyahay sooma. Riyada keliya aan leeyahay bal asla aragno haddii la ku daaraa waxaa ka fahamta sheegayna insha Allah.
Maxaa riyada warqadda maxaa?
No, horta videogan video waxaa waaye oo hooyo waaye, ma fahanti? Waa video aad iyo aad qalbiyan, niyad ahaan intaba ii taabtay, waayo markaa hooyadaa surprise uga dhigtid waditaan aawadeysid oo weliba aa wadeysid meel qof walba jecel yahay, xaj.
Wax weyn waa.
Wallahi waa videogan xataa.
Dareen inta lagu soo koobi karo maa runta.
Dareen ahaan videogan waa ku ceshtaa, waayo waa
Hooyo waa lama horaan.
Wallahi waxaan aaminsanahay qofka maanta hooyo haysto ka duceysto.
Wax ka maqanna ma jiraan.
Wallahi ka duceysto hooyadiisa.
Ninka hooyadiisa ay joogto, macnaha taasna waxaa dareemi karo ninka hooyadiisa ay ka maqan tahay.
Alxamdulilah, anu maanta Mataqaanaa qofkii 9 bilo calool lagu soo waday, intaasoo sana lasoo korinayay, diin lasoo baray, macad baaki iyo lagu soo baaki waqti la geliyey, haddana maanta waalidkiisa caasi ku noqonayo.
Ninka hooyadiisa ay joogto. Horta hooyooyinkeena dhan Ilaahay u naxariisto. Aniga waxaan ka mid ah dadka hooyooyinkooda waxaa waaye oo ka hormaray. Ilaah u naxariisto, hooyaday ma noola. Micnaha qof walbana hooyadiis intuu ag joogo oo micnaha ay la joogto waxaa waaye ha ka duceysto, ilaan qofka biniaadanka meel loo soo jiro lama oga. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaa shalaysa aa dhahdo hooyaday maxaa ku duceysi waaye markay nooleed, yaa dib iigu soo celiyaa mar kale ka duceystay. Xataa dad qaar waxay isdhahaan dhabarka xajkaaga ku geey, sida Soomaalida ay dhahda haddii dhabarka xajkaaga intaas sagaal mar ku celiyo hal mar oo ee kaa naxdo muu qalanto.
xitaa haddaa dhabarki haddaa xataa
Waayahay, hooyooyinkiina Ilaah u naxariisto. Hooyooyinka meeshaas uga baxaya. Waxaa kaloo muuqaalka iigu yaabka badnaa isbuucan magaalada Gilgili waxaa kamid ahaa horta niyahow ciyaal Xamar. Kelmadaas kelmad weyn waa. Ciyaal Xamar hadday ku wataan cid kaa dhigi karta ma leh, hadday ku nacaanne cid kugu soo celin karta kugula tuugtuugi karta ma jirto. Ciyaal Xamar ma loo geli karo. Waa idin wataa xarfaanta ciyaal Xamar. Aniga horta ciyaal Xamar ahay, xudunteeda ku duugan, waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, alxamdulilah. Laakiin lama xaqiro, yani qofka runtaa laga sheega. Waa dad oo maasha Allah intaa ka arkay aniga waa dad aanan runta ka gabanin. Midda aan la yaabay marka oo muuqaalka igu yaabka badnaa wuxuu ahaa oo weliba oo isoo jiito Maxamed Qadar aan isla daawan.
Waayahay, maanta waxaa ila jooga laacibka weyn, laacibka wariyaasha, goodka Soomaaliya, the one and only. Waa ku taaganaa Maxamed Khadar. Horta Ronaldinho tahay dhinaca shacbiyadda meesha waa ku haystaa, ninka ugu shacbiyada badanaa tahay, ninka ugu laacibsan wariyaasha waa tahay.
Wallahi diyo saas ay dhihi waa xoogaa galab galab ahay dadkan uu iska wata mooyaane ashbi iyo, laakiin aad ugu farxsanaa Najiibo runtii in dhalinyarada reer Muqdisho ay noo soo baxeen, noo cimaamadayaan. Dadkan aa wax lagu yahay, dadkan maalintii ay ka hor yimaadaan waa marada kaa dhacday, maalinta ku wataana rag baa ku wato. Aad ugu farxsanaa reer Muqdisho, yaaqay Ilaah khayr ha siiyo.
Waayahay, Dabcan maanta ciyaal Xamar oo dhan waa soo wada bixin halkan, garoonka waa lasoo camil, waa lasoo buuxdhaafiyey. Kulankaas Xaajiyo lagu soo dhaweynayo Maxamed Qadar. Kulankan tiim Asad Xaajiyoga kaa soo horjeedo, adna tiimka waa soo dhaweynaysaa, maxay kaaga dhigantaa?
Wallahi wax weyn iga dhiganta saaxiibkii Asad oo muddo dheer aan saaxiibo ahayn.
Hal midaa kuu sheegaa, ani midaa ogaa mataqaana.
Ciyaal Xamar salaan aan tahay wallah.
Ani midaa ku darsanaa. Naw haddaa social media rajo ka leedahay, miyaa ka leedahay ciyaal Xamar wado wallahi.
Isku soo jeedin camal.
Ha, waa midaa ku faasiila. Sharma Boy hees walba oo soo qaaday ciyaal Xamar laga weynaa. Ciyaal Xamarnimada waa macaan, aad iyo aad u macaan.
Waxay ka jecel yihiin male.
Wallahi ciyaal Xamarnimada aad u macaan tahay. Ciyaal Xamar waxaa waaye abaalay ku gashaayaan, laakiin haddaa gudi weyso waad horta ninkaan nifana oo ahay mande ma laha dhalinyar streamka ciyaarta waaya. Horta leo ninkaan la xishooda baa nuclear waarida.
Aa isla daawan nooshid bal.
Video inaa ka umalena.
Video inaan arkaa umaleyna, wax fiican umaleynaya.
Marka ninkaan
Ninka caadi maaha.
Maanta keep going saaxib, social media.
Saaxib.
Xilligaagaa lagu jiraa.
Raaxayso.
Insha Allah waxaa
Walaa waa qosol walaa saaxib yaal, waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Reactionkiin meeshaasuu noo weegya.